بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة النساء بين ولكو جرنا. سورة النساء oo inooga tilmaamaysa oo inoo caddaynaysa oo ina baraysa tilmaamo Ilaahay inoogu sheegay laba kooxood: koox mu'miniin ah laakiin iimaankoodu daciif yahay oo tukubaya, iyo qaar uurku gaalo ahoo munaafiqiin ah. Ayuu Ilaahay inooga tilmaamaa tilmaamaha guud ee labadaa lagu garto, isagoo oo ina leh ha noqonina sidaasoo kale kii iimaankiisu daciifka yahayna. Iimaanku wuu kobcaa oo wuxuu ku kobcaa bitaacaat iyo camalka saalixa lagu kobciyaayo lagu koriyaaye. Iimaankiina kordhiya oo kobciya oo sarraysiiya oo daacad la kaalaya, xumahaa iyo tilmaamahaa daciifinaya iimaanka ee laabta idinka fadhiyana iska sifeeya, isaga oo ina leh ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo sii wada suuratu nisaa ayuu aayad dhex dhigay Allah subxaanahu wa tacaala. Uu Ilaahay uu leeyahay subxaanah: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Isaga oo tilmaamahaa raggaa iyo duulkaa ka sheekaynaya ayuu aayaddaa Ilaahay subxana wa tacala suuratu nisaa dhex dhigay, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, oo Ilaahay uu rabo inuu ina fahansiiyo oo uu farta inoogu fiiqo weedhii ugu dambaysay ee ka timid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aakhiru kalaami illaahi lilbashar, kelmaddii ugu dambaysay oo Ilaahay bashar u soo diray, dhambaalkii ugu dambeeyey cirka ka soo dhaadhacee loogu talagalay basharkani kalaamullaahi inuu yahay. Ilaahay oo rabo inuu inoo sheego suuratu nisaa wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war miyaanay kitaabka Ilaahay iyo qur'aanka Ilaahay iyo kelmadihii Ilaahay miyaanay u fiirfiirsanaynin buu yidhi Allah subxaanahu wa taala. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur'aanka miyay ma waxa uu u yahay uun weedho iyo kelmado ay ku celcelinayaan oo akhrinayaan oo keliya miyuu u yahay? Miyaanu qur'aanku uga baahnayn inay rogrogaan oy kelmad kelmad iyo xaraf xaraf iyo macno macna ay u fiirsadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa uga yimid? Miyaanay ahayn buu Ilaahay ina leeyahy subxaanah, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Haddii qur'aanku uu ka iman lahaa buu yidhi Allah subxaanah, walow kaana min cindi gayri illaah, haddii Ilaahay gayrkii uu ka iman lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, waxay ku arki lahaayeen buu yidhi Allah subxaanah qur'aanka oo isjiijiidhaya oo iskhilaafaya ayay ku dhex arki lahaayeene. Laakiin qur'aanko imika dhan u wada socda, aayadina aanana diidaynin, xukunno xukun aanu diideyn, sheekana sheeke aanay burinaynin, qisana aanay qisa ka soo horjeedin, macnana macno aanu burinaynin, aayaadkiisa oo idili, suwarkiisa oo idili, ajzaadiisa oo idil ay dhan ay u wada socdaan oo iswada dhammaystiraya oo barhba barhkiisa kala sharxaya, barhba barhkiisa kale uu ku noqonayo, aayadna aayad aanay ka soo horjeedsanaynin. Low kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Aayaddaasuu dhex dhigay. Haddana wuxuu sii waday Allah subxaanahu wa tacala suurat annisaa, wuxuu sii waday tilmaamaha duulkii uu Ilaahay uu inagu lahaa subxaanahu wa tacaala waa dadka iimaankoodu daciifka yahaye ka foojignaada. Waa ayo? Waa kooxdan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha ila Allah Muxamadu, wuxuu Ilaahay leeyahay: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. إلهي wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ka hadlayaa duul aan haysanin tilmaantii Ama agabkii ama aqoontii ay ummad ku horkici lahaayeen ee arrin ummadeed ay ku arrimin lahaayeen, taladeedna ma leh, aqoonteedna ma leh, khibraddeediina ma leh. Wa maca daalika ummaddii bay horboodayaan. Waa kuwii uu lahaa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, haddii ay ruwaybida idinku dhex hadasha, ruwaybida haddii arrinkiina ruwaybida ay qabato, waa maxay bayaan rasul ruwaybida waa ayo bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi waa caamatu nnaas, waa dad sufaha ah oo wax magarato ah oo aan haysanin tilmaamihii aad ummad lagu hagi lahaa aan haysanin. Hadday kuwaasi hoggaanka idiin qabtaan ka warrama buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Waxaa laga hadlayaa arrimaha waaweyn ee ama dagaal lagu geli karo, ama nabad lagu dhalin karo, ama colaad lagu oogi karo, ama duulimaad lagu qaado ee dhiig ku daadanayo, ee nafi ku baxayso, ee guryo ku burburayaan, ee xoolo lagu waayayo, ee colaad lagu kasbanayo. Alxarbu waasilm, nabad iyo dagaal, arrimahaasi markay idiin yimaadaan buu yidhi adaacu bih, way dhex boodayaan, way faafinayaan, sidaa ha la yeelo, sidaasaa fiican, halka ha lagaga dhufto ayay odhanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta dhabtii markuu arrin adag yimaado maxay sameeyaan? Walow radduuhu, arrinkaa hadday u celiyaan alrasuula sala allahu calayhi wasalam, isagaa ilaan joogay oo nebigoodii ahe sala allahu calayhi wasalam, waa markuu noolaa, ama hadday u celiyaan wa ilaa ulilamri minhum, intooda iyaga talada u haysa, oo ulilamri minhum waxaa la yidhi waa culammada iyo umarada, waa culammada iyo madaxda, labadaasaa islaamka la isku yidhaahdaa ulilamri minhum. Oo culamadiina madaxdii waxay ku ag joogaan inay ku hagaan kitaaballaahi wa sunnata rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Manhajka islaamkeen dadka ugu baaqayna ee aanu sheeganayno inaanu nahay dadkii diinta Ilaahay ummadda u sheegayeyna waxa weeye madaxduba in ay aqoon diiniya inay lahaadaan. Inuu faqiih googo'ay inuu noqdo qasab ma aha, laakiin waa inuu aqoon sharciya waa inuu leeyahay madaxdu, lianna waynagii soo tilmaamnay shayga loo noqonayaa ee laga dhiganaya marjicu waa kalaam Allahi wa kalaama rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Haddaanu aqoon ku filan diinta u lahayna waa inay agagaarkiisa joogaan in aqoon durugsan diinta ku lahoo mowqif kasta iyo go'aan kastuu qaadanayo uga sheegaa Ilaahay muxuu ka yidhi, Nabi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam muxuu ka qabaa. Lidaalika Ilaahay duulkan uu inoo tilmaamaya wuxuu ina leeyahay waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Waa qolooyinkaa iimaanka daciifka uu ku yahay arrimaha waaweyn ee ummaddan u yaalla uma daynayaan ciddii loo igmaday, uma daynayaane way ag cararayaan. Marka Ilahay wuxuu yidhi walow radduuhu ila arasuuli, arrinka haddii Nebi Maxamed xilliguu noolaa loo daayo loo celiyo isagaa madax ahe, ama wa ilaa ulilamri minhum, ama rasuulullahi sal slam markuu geeriyoodo inta madax ay ka dhigteen ay u dhiibaana aqoonta iyo taagta u leh, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Arrinkaa waxaa aqoon u lahaan doona duulka Ilaahay kartay u siiyey in ay xukunkaa la soo baxaan oy ka dheehdaan aayadaha iyo kutubta Qur'aanka, ay ka dheehdaan arrinkan maxaa ku habboon, mowqifkeebaynu ka qaadanaa, qaraar ama go'aan sidee ah ayaan ka qaadanaa. Laakiin musiibo waxay tahay marka wax magaratadii ay ku kulmaan ama ay ku doodaan arrimihii waaweynaaye dowladda, ama uu horboodo cid aan weligeed iyo allehee tala dowladeed aan bixinin in ay ka taliso arrimihii ugu adkaaya diinta. Musiiba waxay taallaa markay fiqigii iyo diintii uu ka hadlo wax aan Fiqi lahayn, ama uu ka fatwoodo ama xukumo arrin ku saabsan diig iyo dagaal iyo colaad iyo abaanduul ay ka hadlaan, ama uu doono wax inuu hagaajiyo oo ummadda isku soo bandhigo hagaajiye, gurigiisiiba gunta ka daloolo. Maxaynu ugu dayn laanahay arrin walba qofkiisa ku habboon? Maxaynu ugu dayn laanahay eaynu iskugu qiri laanahay inaynu khibradda ku kala dambayno?
Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam arrinkaa isagoo saxaabadiisii u sheegay, innagana ina baraya, ayaa wuxuu yidhi: xalaal iyo xaaraan Mucaad baan uga dambeeyaa. Waa fiqigii. Qur'aan akhriska iyo tajwiidka iyo siduu ku soo dhaadhacay Ubaya baan uga dambeeyaa. Dagaal iyo abaanduulma Khaalid baan uga dambeeyay, waa sayfullaahi buu ula baxay. Hawada nafta oo la cabudhiyo oo shaydaan la iska caabiyo Cumar baan u daweeyo, waa Alfaaruuq. Runsheegid iyo iimaan ballanqaadid iyo laab hufanna Abuubakar baan uga dambeeyay, waa Asidiiq. Amaanad iyo wixii loo dhiibo oo la ilaaliyana waxaan u dhiibtoon uga dambeeyaa buu yidhi Abuu Cubaydata bnu Caamir bnu Ljaraax. Rasuulullaahi sidaasuu saxaabadiisii ugu dhex qaybiyuu ku dhex arkay qof walba taalantka iyo mawhibada uu leeyahay. Haddaad mar aragtid bulsho ay ku dhex lumeen aqoon-yahankoodii, culamadoodii, oonay qiimo ku dhex lahayn, oon wax la weydiinayn, oon talo la weydiinayn, oo arrinku markuu adkaado aan loo yeedhanaynin, ummaddaasi jid qalad ah ayay maraysaa. Wax yaa cadow u ah culammada, aqoon-yahanka yaa cadow u ah? Jaahilkaa cadow u ah. Qofba qofkuu ka jaahlisan yahay ee uu ka aqoon yar yahay ee naftiisu aanu kalsooni aanu ku qabin ayaa waxa uu la dagaalamaa inta aqoonta leh. Ma kulmi karo weel maran iyo weel buuxa, ma kulmi karo, wuu isku dhereerinayaa. Markaasuu arkayaa inuu ka hooseeyu ka gaaban yahay buu arkayaa, ma doonayo markaa agtiisa inuu yimaado. Laakiin qofku markuu kalsooni isku qabo ee uu aqoon durugsan leeyahay ee weelkiisa waxay ugu jiraan weelalka kale waxa ku jira ma xaasido, mana kaado, wuu ku farxaa, caqligiisuu caqli kale ku darsanayaa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxa aad yeeshaan in Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala talada waxaad u dhiibtaan dadka leh, laakiin cidda horboodasa ee ka subxaana Allahi alcaliim ka maroorsanaysa aqoontii ee doonaysa nahnah iyo af iyo afmishaarnimo iyo qaylo doonaya ummadda inay ku hagaani, waa dacafatu liimaan. Gacan bir ahna waa in la iskaga qabtaa oo aqoon lagu qabtaa oo cilmi lagu qabtaa. Hadduu joogsami waayana inuu qaawan yahay waa in la tusaa, waxba inaanu ahayn. Fas'al alraxmaanu fas'al bihi khabiira. Alraxmaan weeyi ee markaad doonaysid raxmaanka inaad wax ka ogaatid, raxmaanka tilmaamihiisa qof aan aqoon ha weydiinin. Fas'al bihi khabiira. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon u leh Ilaahay weydii. Qof aan Ilaahay garanaynin Ilaahay ha weydiinin. Qof adduunka siduu loo kala maamulayo oo siyaasadii maxay tahay, oo dhaqaale muxuu yahay, oo bulsho muxuu yahay, oo abaanduul muxuu yahay, oo tilmaami maxay tahay, oo khito iyo balaani muxuu yahay, oo walaalnimo maxay tahay, oo cilmi qofkaasay tahay in la weydiiyo, war maxaynu arrinkan aynu ka qabanaayo, maxaa inooga tala ah. Laakiin hadday isbarbaryaac hadday noqoto waa min calaamaati nifaaq. Kadib markuu intaasoo tilmaamood Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu nisaa uu ku sheegay ee uu leeyahay intaasoo tilmaam ayay leeyihiin kuwa iimaankoodu daciifka yahay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amrayaa dhegay jalaq hawdhigin kuwaas, kuwa qalbiga ka buka iyo fulayda ah, dhegay jalaq hawdhigin. Jidkaa aad ku socotay yaanay kaa leexinin, niyad jab yaanay kugu ridin, taladaadii yaanay wiiqin, hankaagii yaanay fadhiisin, hiyigaad u socotay yaanay kaa loocin, kaa loocin, kaa leecin abadan. Ilaahay muxuu ku yidhi subxaanah nabi rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, hadday dhammaan dadkoo idin kaa wada hadhaan ood keligaa aad soo hadhid, faqaatil fii sabiili illaah laa tukallifu ilaa nafsak waxarid almu'miniin casa allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu, ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha illa faqaatil fii sabiili illah laa tukallafu ilaa nafsak. Faqaatil, diintii u qum adigu Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam.
Laa tukallafu ilaa nafsak, naftaada waxaan ahaynoo ku saaran adiga ma jiro. Waxarid almu'miniin, mu'miniinta baraaruji oo kici inay diinta Ilaahay u qumaan oy diinta Ilaahay difaacaan oy diinta Ilaahay faafiyaan, ummadda u yeedh. Casa Allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagarta gaalada diinta doonaya curdinka inay ku goostaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaaga filnaanaya. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa qofku markuu mabda uu leeyahay, wax uu aaminsan yahay ee yaqiin iyo iimaan ay ka tahay, dadkoo idil hadday ka hadhaan inuu keligii inuu istaago oo isagu yidhaahdo waajibkii anaa gudan. Isla xilligaana waxarid almu'miniin, intii aad mu'miniinta qaadan kartid aad kaxaysan kartidna in aad kaxaysatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala casa Allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu, wuxuu yidhi wallaahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila. Laa ilaaha ila Allah. Dhagarta gaalada waxaa ka xoog weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala aargoosigiisa ayaa ka xoog badan. Marnaba ha u eegina tooda, toodu waa ku tilmaamay ba'sa aladiina kafaruu, xanuunka gaaladu ay idinku hayaan Ilaahay Qur-aanka waa ku sheegaya, laakiin aargooska Ilaahay iyo qabashada Ilaahay iyo xoogga Ilaahay iyo gurmadka Ilaahay ayaa ka xoog badan kan gaalada eed ka cabsoonaysaan buu le Alla subxaana. Qofkii doonaa in uu u gurmado Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xaqana uu u heliyo, marxaban. Oo waxaa laga soo qaaday Nebi Maxamed oo mid ahoo witri ah, witr keli ah, oo waa kan leh faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsak waxarid almu'miniin casa Allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila. Rasuulullah oo mid ah ayaa laga soo qaaday. Cid allaale ciddii markaa u timaada rasuulullaahi oo u soo gurmataa way labaynayaan Nebi Maxamed. Waa af carabigii, waa shafaaca, shafaaco oo nebigiibuu labaynayaa halkuu keli ahaa. Sidaasuu Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha waman yashfac shafaacatan sayi'a yakun lahu kiflun minha wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqiita. Wax walba Ilaahay abaalmariya oo muqtadir ah ayuu ahaa Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaasuu Nabi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigay oo wax allaala waxaa munaafiq ahayn kaaga soo tilmaamay, wax allaala waxaa uurku gaalkeen kaaga soo sifeeyey, in allaala intaa iimaankoodu daciifka yahayn tilmaamahooda kuu soo sheegay. Marnaba ha odhanin war meesha cid ma haye eh keligay, marnaba ha odhan buu le Allah subxaanahu wa tacala. Wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, mabaadi'da iyo diintu waxay ku qumaan cid u soo banbaxda ayay ku qumaane. Taagnow Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Nisaa inoogu sheegaya mu'miniintii uu kula hadlayaa: war ciddii idiin samafasha samafalkooda qaata, ciddii weji qurux badan idinkula kulanta weji qurux badan kula kulma buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, oo dadka oo idil ha wada diidina. Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha ina Allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Oo iyada oo dagaalkaa lagu jiro oo lowlankaa lagu jiro ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: war dadku isku wada mid ma aha. Laga yaabaa dad wanaagsan inaad la kulantaan oo si wanaagsan idinla dhaqma oo salaam fiican idin salaama oo uurka aan ka bukin. Ayuu Ilahay wuxuu leeyahy: waidaa xuyiitum bitaxiyatin, war haddii la idin salaamo oo si wanaagsan la idiin salaamo oo tii Yahuudda aanay ahayn, assaamu calaykum aanay ahayn, oo salaam wacan la idin salaamo, faxayuu biaxsana minha, ta la idin salaamay mid ka qurux badan ugu jawaaba. Haddaydaan mid qurux badan u celinaynin, aw rudduuha, Tii intii la idin salaamay uun celiya buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaana wuxuu Ilaahay inoo furaya subxaanahu wa tacaala mu'minku inuu cid allaale ciddii u samafasha samafalkeeda inaanu iloobaynin. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Adigoo gaajoonaya oo liica ciddii cunto ama quud kula soo gaadha waa taxiyad wanaagsan weeye, waa ku soo gaadhid lagu soo gaadhay. Adiguna maalinta ay beritoole liitaan ama dhibi ay ku dhacdo ayaa la rabaa inaad celisid ood waxtar adiguna in aad la timaadid ayaa la doonaya Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Nacam. Intaa kadib Qur'aanka kariimkii wuxuu ka hadlayaa duul kaloo munaafiqiin ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheekaynaya oo Suuratu Nisaa weliba ah. Munaafiqiintii hore aan uga soo hadalnay waa kuwii Madiine kula joogay ee masaajidka Nebi Maxamed laga yaabaa qaarkood sala Allahu calay waslm inay ku tukanayeen. Taag iyo tamar ma leh, afka iyo uurkoodu iskuma filna, waxba kuma geysan karaan. Xan iyo xagaldaacid iyo sirtaadoy saaraan mooyaane waa daciif, wuxuu aaminsan yahay aan sheegan karaynin. Wamaca dalika haddana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheekeynaya Suuratu Nisaa duul kalo iyaguna munaafiqiin ah, laakiin kolkan kuwan waa kaa fog yihiin, waa qabaa'il kaa fog, duwal waxaynu isticmaali karnaa waa dowlado ajnabi kaa ah zamankan maanta aynu ku nool nahay. Afka waxay ka sheeganayaan inaad isku kooxinaad tihiin oo arrimahaaga ay u hiilinayaan, laakiin sida hoose dhagartaaday maleegayaan, adigay kugu maqan yihiin. Mu'miniin fara badan baaba mooday qabaa'ilkaasi inay inaga inay muslimiinta ay u hiilinayaan bay moodeen, ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyi soo dhaadhiciyey, daboolka ka qaaday, xaqaa'iqdoodii muujiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallaahu arkasahum bima kasabuu. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adalla Allah waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Famaa lakum fi lmunaafiqiin, muslimiintii buu Ilaahay la hadlayaa Madiine joogay, munaafiqiintii afka idinka lahaa waanu idinla jirnaayo in annagu idinkaanu nahay, hoosna cadowga gaalada ah idinla soo socdo soo raacay. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, soo idinka ku kala jabay, qaarna ay leeyihiin war inaga inala wadaana ha la daayo, qaarna ay leeyihin war waa caduwullaahi. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallaahu arkasahum bimaa kasabuu. Ilaahaybaa acmaashii ay la yimaadeen awgeedee gaalnimada ahayd ee uurku gaalnimada ayd ku kashifay oo ku halaagay. Maxaad kuwaas laba kooxood ugu noqonaysaan? Sawkan Ilaahay uurkoodii dibadda idiin soo dhigay. Aturiiduuna an tahduu man adalla Allah, ma waxaad doonaysaan qaar Alla baadi ka dhigay inaad idinku hanuunisaan? Waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha soo socda duulkaasuu Ilaahay inoo faahfaahinaya, tilmaamo fara badanna waa ka sheegaya. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa duulkaasi in ay muslimiinta u maleegayeen jab. Falaa tattakhiduu minhum awliyaa'a xataa yuhaajiruu fii sabiili illah fain tawallow fakhuduuhum waqtuluuhum min xaysu wajadtumuuhum walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiiraa. Kuwa uurku gaalka ah ee hoostana gaalada kala wada, idinkana afka kor idinka macaanaynaya, falaa tattakhiduu minhum awliyaa, waar hoy saaxiib sokeeya ha ka dhiganina ilaa ay dhab ay ka dhigaanoo idiin soo haajiraanoo Madiine idiin yimaadaanoo idinla degaanoo dowladda muslimku meeshay ka taagan tahay idinla dhisaanoo dhib iyo dheefba idinla qaataanoo waxaad ku nooshiin idinkula noolaadaanoo xiriirka hoosey kala leeyihiin cadowgooda ay jaraan mooyaane, inta ay idinkana af idinkula hadlayaan cadowgiinana sirtiina siinayaanoo xaggooda ka imanayaan, weli ha ka dhiganina.
Saaxiib sokeeya ha ka dhiganina, xogtiina iyo sirtiina ha u sheegina. Fain tawallow, hadday soo haajiri waayaan oo idiin iman waayaan, gaalkaa dagaalka kula jirtaan bay idiinla mid yihiin, fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum. Gaalkaa waxba kaagama sokeeyo. Walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiira. Gargaare iyo hiil mid kuu haya ha ka dhiganin buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Duulkaasi waxaa jira duul iyagu aan muslimiin ahayn, isla xilligaana cadowga muslimiinta aan soo raacin. Laysuu macanaa walaa didana, macigaaga ma aha, didigaagana ma aha, dagaal kugulama jiro, laakiin muslim kula jiro ma aha. Dee duulkaasi Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, maxaynu kula dhaqannaa? Nabadgeliya buu leeyahy Ilahay duulkaas, nabadgeliya. Fain ictazaluukum falam yuqaatiluukum waalqow ilaykum asalam famaa jacala allahu lakum calayhim sabiila. Oo waa maxay? Diintaadii ma ogola, manhajkaagii iyo mabda'aagii ma ogola, cadow aada ishaysaana kuuma soo raacin, xogtaadii iyo sirtaadiina cadow ma siinin, xaggaagiina kama soo dagaalamayo, xaggoodiina kama soo dagaalamayo, kula diinna ma aha, cidluu kaa istaagay, waa ku nabadgeliyey. Fain ictazaluukum falam yuqaatiluukum, kula diin bayaanu ahaane haddaad ka nabad gashay, wa alqow ilaykum asalama, nabad iyo nabadgelye kugula dhaqmaan, famaa jacala allaahu lakum calayhim sabiila. Jid aad xoolahooda iyo maalkooda iyo naftooda aad ku xalaalaysato kuuma bannayn buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Duulkaas waa duul. Duul kale waxaa jira qowm mudaahiniin ah, labadaba way ka shaqaynayaan, labada xadhigba way ku boodayaan, haddii ay fursad kuu helaan cawday kuu goynayaan. Wuxuu yidhi kuwaa buu yidhi Allah subxaanahu, seen kula dhaqannaa? Gacan bir ah ku qabta buu yidhi Allah kuwaa subxaanahu wa tacala. Satajiduuna aakhariina, kuwa kalaa jira, yuriiduuna an ya'manuukum, waxay doonayaan inay idinka nabad galaan, waya'manuu qowmahum, duulka kaley gaaladay hoosta kala jiraan inay ka nabad galaan. Hee laakiin kullamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha, mar kastoy u soo banbaxdo fitna ay idinku dhibayaan oy idinku dhaawacayaan, way ku hoobanayaan fitnada oo cadaawadoodii ay idiin hayeen ayaanay qarin karaynin bu Allah subxaanahu. Fain lam yactaziluukum, hadday kuwaasi idinka leexan waayaan, wayulquu ilaykum asalama, ood nabad ka weydaan, wayakufuu aydiyahum, oy gacmahooda idinka qaadi waayaan, fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum, cagta mariya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, iska qabta buu yidhi duulka Allah subxaanahu wa tacaala. Idan duulkaas lagulama dagaalamayo maxay diinta islaamka u soo geli waayeenoo diinta Ilaahay dadka laguma qasba eh, waxaa lagula dagaalamayaa cadowgan ay kuu soo raacayaanay marba dhan u dusayaan baa lagula dagaalamayaa, iyo muslimiintan ay colaadinayaanay carabka iyo afka iyo adimaha iyo xoolaha ay kula dagaalamayaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula dagaalamayaa. Idan Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu rabaa inuu inooga digo oo uu yidhaahdo waar dadka waxan aad ku qasbaysaan ma aha muslimiin noqda. Wamaa anta calayhim bijabbaar afa anta tukrihu nnaasa xataa yakuunuu mu'miniin. Diinta Ilaahay qasab ma leh, laa ikraaha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay, la iskuma qasbo diinta Ilaahay. Ee laakiin duulkani waa duul laba aflayn ah, munaafiqiin ah, oo markaad sii jeesatidna dhabarka kaa tooganaya, markaad soo eegtidna kuu qoslaya. Duulkaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waa hadalkii Cumar bn Alkhadaab ohan jiray, lastu khibban wala alkhibbu yakhdacunii, nin dhagar badna ma ihi buu yidhi anigu, dhagar badnase ima siro buu yidhi anigu. Mu'minka markaa waxaa la rabaa inaanu dhagar badnaan.
Laakiin isla xilligaana ka dhagarta badani waa inaanu ku sirin. Jumlad baan ku gebagabayna. Waxaa la rabaa mu'minka, Qur-aanku wuxuu inooga sheek, wuxuu rabaa inuu inaga dhaadhiciyo oo uu ina baro: waar dadka ha sirin, kuma eeka, adna yaan lagu sirin. Oo wax dhoohan oo foorara oon adduunka la socon oo la siri karo, qalinka lagu siri karo, heshiiska lagu siri karo, afka macaan lagu siri karo, mu'min dhab ah ma ah. Waxaa la rabaa adigu inaanad uurxumo iyo laabxumo iyo sirid iyo dhagar laabtaada aanay ku jirin. Laakiin adduunku sidaa ma wada aha, dadku wada nadiif ma aha, dadku way kala duwan yihiin. Qaar baa doonaya dhagar iyo dhaawac iyo sir iyo si kasta inay kugu soo siqaan. Maxaa la yidhi? Lastu khiban wala alkhibu yakhdacunii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat allah.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.